Golaha wakiiladu midnimo ayay guul ku gaadhi karaan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Dimuqraadiyadda Somaliland marxalado kala duwan ayay soo martay. Marka laga soo bilaabo 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii, xilligaasi oo Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda dimuqraadiyadda iyo talawadaagga ku dhisan. Dowladnimada Somaliland bilowgiiba waxaa loogu wanqalay dimuqraadiyad, waxaana lagu dhaqmayey axdi qarameed lagu saleeyey awood qaybsi dimuqraadiyadda lagu badxay. Sannadkii 1993-kii waxaa magaalada Boorama lagu qabtay shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland oo lagu soo doortay xukuumaddii Allahu naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kale oo lasoo doortay golayaasha guurtida iyo wakiilada. Geeduu socodka Somaliland soo martay mar walba waxa udubdhaxaad u ahayd dimuqraadiyadda iyo isku tanaasul lagu soo canamaalay. 31-kii Mey ee sannadkii 2001-dii ayaa dalka laga qabtay aftidii dastuurka oo dalku u guuray nidaamka asxaabta badan, waxaana dalku yeeshay laba aqal oo baarlamaan, kuwaasi oo ah wakiilada iyo guurtida, islamarkaasina ka kooban min 82 xildhibaan. Golihii wakiilada ee lagu soo xulay qaabka beelaha waxaa beddelay sannadkii 2005-tii oo la doortay golihii ugu horreeyey ee cod shacab lagu cugto, waxaanay golahaasi xilka hayeen muddo 15 sannadood ah, waxaana beddelay golihii salaasadii toddobaadkan la dhaariyey oo noqday golihii labaad ee wakiilada ee cod shacab lagu soo doorto. Golaha cusub ee wakiilada Somaliland oo fadhigoodii ugu horreeyey yeeshay 3-dii bishan Agosto ayaa doortay saddexdii xubnood ee shirguddoonkooda u noqon lahaa, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeen loo doortay Siciid Mire Faarax Giire oo ka tirsan garabka xisbilxaakinka Kulmiye iyo UCID, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Mudane Cali Xaamud Jibriil. Doorashadaas oo lagu kala badiyey faracidyahood, waxaa saddexda musharax ee laga guulaystay ay soo dhoweeyeen xalaalnimada doorashadu dhacday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si geesinimo leh u bogaadiyey shirguddoonka la doortay oo uu madaxtooyada ku qaabilay, waxaanu tilmaamay inay Somaliland guulaysatay balse aanay jirin cid gaar ah oo laga adkaaday. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen waxaa looga fadhiyaa inay mideeyaan xildhibaanada golaha si ay wadajir ugu shaqeeyaan howlaha culus ee hor yaalla, oo ay ka mid tahay inay qabyo tiraan xeerarka muhiimka ah ee golahu ay ka dhaxleen golihii ka horreeyey. Ugu dambayn, waxaa golaha hor yaalla inaanay u kala qoqobnaan xisbiyadii ay ka soo baxeen, hase ahaatee ay ku shaqeeyaan dhaartii dastuuriga ahayd ee ay ummadda u mareen. Waxaa kale oo lagu imtixaami doonaa sida ay u dabaqaan rabitaanka bulshada iyo xidhiidhka ay la yeeshaan dadweynihii soo doortay, waana inay noqdaan uliyo diirkeed. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhiggeedu ahaa golaha wakiilada midnimo ayay guulku gaadhi karaan. Faallada waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfarle, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.